Kulan looga hadlayay sida shaqaalaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay uga qayb qaadan karaan horumarka dalka, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cali Axmed Sheikh oo ka qayb galay kulankaasi ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Kulankan ayaa looga hadlayay wacyigelinta shaqaalaha dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay uga qayb qaadan karaan horumarka dalka iyo arrimo kale. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana soo agaasimay xiriirka guud ee guddiga shaqaalaha dowladda. Nuur Axmed Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka ururka shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Macalin Cilmi, guddoomiyaha ururka shaqaalaha dowladda, ayaa si wadajir ah u sheegay in loo baahan yahay in shaqaalaha dowladda ay si wanaagsan ula socdaan waajibaadka lagu leeyahay iyo kan ay iyagu leeyihiin.
Keenan ujeedadiisa, ujeeddada shirkan waxay ahayd wacyigelin bay ahayd iyo qayb wada tashiga ka mid ah oo ururkii xiriirka shaqaalaha oo adinka aada lahaydeen talo uu soo jeedinhayo, cidda inay taladaas ansixisa la rabana idinka aad tihiin.
Barnaamijkan asaga ah waa barnaamij aan doonayno oo ururka shaqaaluhu uu rabo, asagoo kaashanaya wasaaradda shaqada iyo hay-adaha kaleeto shaqaalaha ku shaqada leh, in lagu wacyigeliyo shaqaalaha dowladda. Waxaa laga wacyigelinayaa kow arrinta la yidhaahdo law number 11, qoftu inuu yaqaano oo uu yaqaano waxa asaga xaq loogu leeyahay iyo wuxuu xaq u leeyahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Mukhtaar, waxa uu sheegay in shaqaalaha dowladda laga rabo inay qayb ka qaataan wax soo saarka dalka iyo kobcinta dhaqaalaha.
Marka waxaan leeyahay, si la isu wacyigeliyo dadaalka iyo midnimada. Heestii hadda waa maqlayseen, Soomaali ma kala maaranto. Marka waxa waaye in aan u dhabar adeegno, dadaalkaas muujino, wanaaggii iyo lafdhabarkii waddankaana inaan nahay aan macnaha muujino, oo loo dadaalo amniga laga qayb qaato, horumarinta shaqaalaha wasaaradahana laga qayb qaato, si waddanka uu u noqdo waddan wax soo saar badan leh oo haddana dhibaatadiisa ay tahay waddan ku tiirsan gacan shisheeye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena ah kusimaha wasiirka, Cabdicasiis Saalax Armaan, ayaa waxa uu sheegay haddii si wadajir ah loo shaqeeyo ay wax badan toosayaan, shaqaalaha dowladdana ay xil gaara iska saaraan inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka iyo difaaca dalka intaba.
Inaan ka qayb qaadano amniga waddankan waa muhiim. Haddaana adinka guryihiina inaad ka soo baxdaan oo xafiisyadiina amni ku tegi karinaha waa dhibaato. Maxaa loo baahan yahay marka dowladdii iyadoo juhdi badan ay ku bixinayso, ay dadaal badan ku bixinayso, inaa adinkana qaybtiina ka soo baxdaan oo aan ku dadaalno saan waddankan amni 100% aan ku shaqayno oon xafiisyadayna ku tagno aan uga samayn lahayn. Haddii noola baahda xataa inaan difaacno, difaaca aan ka qayb qaadano. Haddii nala yidhaahdo frontline istaaga, inaan annaga naftigeen shaqaalihii dowladda annagoo nahay kow aan ka nahay qoriga aan qaadanayno waddankan aan difaacayno. Waa muhiimad aada u weyn inaan xil iska saarno.
Barnaamijkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 bil ah sida uu qorshuhu yahay, waxaana lagu qaban doonaa xarumaha kala duwan ee wasaaradaha xukuumadda, iyadoona maanta lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Cali Axmed Sheekh, warbaahinta qaranka, Muqdisho.